Puntland ka qaadan mayno in madaxweynahoodii uu xalay dhaho Sool Sanaag odayaashoodii way hadleen, uu quuri waayo maamulkii Khaatumo oo uu quuri waayo SSC Khaatumo, afkiisu kari waayo, adeer kama qaadanayno.
Madaxweynaheenuna waxaa weeyaan ninka la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Maxaan ku idhahdayey 17-kan xildhibaan ee maxaan ku idhahday laysku haystay laleeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka way codaynayaana. Dee anigu waxaan qabaa meesha dowlad haddii aynu dhisanay oo aynu dowladda maxaan ku idhahday u dhiimanay mas'uuliyaddii in ay dowladda u taalla haddii ay kasoo codaynayaan maxaan ku idhahday madaxweyne iyo ku-xigeen aynu ka doonanano meesha la yidhahda Garowe, iyo inaynu de maxaan ku idhahday dowladdeena aamino inay u taalla wiilkaas, aysan ismadan iyo waxan aysan u oolinin.
17 qof iyo madaxweyne ku-xigeen meel kale ku maqan. Dee ani waxaaba aaminsanahay haddayba Khaatuma laba maamul baba tahayba.
Khaatumo waa lama taabtaan. Garaadadu way khaldanaayeen, dabin baa laynoo dhigay niyow, qool baa laynagu hagay. Majeerteenna waa walaalaheen, laakiin simay hayn. Awalba waxay doonayeen in layna qaqabto.
Mahmaah baa waxay ahayd intaan daarad kale moosayaa tayadii daadgalay. Yacni weligeen inaynu ku dheganaano meel kale oo inagu teeniba aynu ilowno horta waa mashaakil. Dadkan maanta aaminsan inaynu Puntland xildhibaanadeenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu kasii mid ahaadaan iyadoo doorashadu dhacaysa 8 January Puntland aynu xildhibaanadeenu kusii jiraan iyo madaxweyne ku-xigeenkana aynu lahaano, horta taa fikir khaldan baan u arkaa.
Dowladnimada waa in loo hoggaansamo weeye, sanka la iskaga tolaya. War Puntland mid ka qaadan mayno, waa walaalkeen, waa dowladeennii, laakiin mid ka qaadan mayno. Puntland ka qaadan mayno in madaxweynahoodii uu xalay dhaho Sool Sanaag odayaashoodii way hadleen, uu quuri waayo maamulkii Khaatumo oo uu quuri waayo SSC Khaatumo, afkiisu kari waayo, adeer kama qaadanayno. Dhulbahantuhuna waa ummad wada waalan oo waxa loo yaqaano aan u malaynaya in meel kale laga keenay. War meel xuduud aan la taaban baa jira. 5000 oo wiil baa waxay u dhinteen niyow qadiyadda Khaatumo niyow. 5000 oo wiil baa u dhintay qadiyadda Khaatumo. Horta waa inaan laba taabtaan ay tahay oo reerahan Puntland hoos yaacayow aad joojisaan waxan. Garaadadan dhammaantood waa la xidhxidhayaa, si toosa loo xidhxidhayaa, waa la xidhxidhayaa niyow. Lama aqbalayo garaad yar, oday yar oo meel ordaya looma baahna niyow. 5000 oo wiil baa dhintay, adeer qadiyadda waa lama taabtaan. Idoorku waxay dhahaan waxaa loo yahay mujaahid hebel. Adeer mujaahid hebel halkeedii waxaa inoo taagan 5000 ee wiil ee dhintay baa taagan niyow. Khaatumo waa lama taabtaan. Garaadadu way khaldanaayeen, dabin baa laynoo dhigay niyow, qool baa laynagu hagay. Majeerteenna waa walaalaheen, laakiin simay hayn. Awalba waxay doonayeen in layna qaqabto oo qoolkii halkaa laynagu sikhro. Caawa kubadda waxay tahay waxaa loo yaqaano Lascaanood. Haye, maxaa loo baahanya haddaba? Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne radiallaahu Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye buu leeyahay, isagaynu masiir ka sugayna. Dalku wuxuu leeyahay dhaqan ahaan garaad guud buu leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Cali buu leeyahay. Dalku wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay. Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen Doctor Shiinuu leeyahay. Looma baahna qof yaroo meelaha ka bujuubajaale. Dalkuna dowlad buu leeyahay, amaradana waa naga sugaysaan. Intaa wixii dhaafsan looma baahna. Hadalkana waa ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Mahmaah baa waxay ahayd intaan daarad kale moosayaa tayadii daadgalay. Yacni weligeen inaynu ku dheganaano meel kale oo inagu teeniba aynu ilowno horta waa mashaakil. Dadkan maanta aaminsan inaynu Puntland xildhibaanadeenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu kasii mid ahaadaan iyadoo doorashadu dhacaysa 8 January Puntland aynu xildhibaanadeenu kusii jiraan iyo madaxweyne ku-xigeenkana aynu lahaano, horta taa fikir khaldan baan u arkaa. Puntland haddaynu kasii mid ahaano, horta nabadda iyo hala kala saaro inaynu nabadda Puntland ka shaqeyno iyo inaynu kasii mid ahaano. Nabadda Puntland inaynu ka shaqeyno waa sax, cid waliban inay ka shaqeyso nabadda Puntland, la isgarab taago, midig iyo bidix baynu nahay, taa waan ogolahay. Laakiin inaynu kasii mid ahaano anigu waan kasoo horjeedaa. Sababta uga soo horjeedana waxaa weeyaan doorashada dhacaysa 8 January haddaad xildhibaano ku lahaato Puntland sidii hore ay kuugu joogaan, madaxweyne ku-xigeen aad ku lahaato, dee wax maamulo aad leedahay markaa ma jirto. Bajetkii aad dowladda federaalka ku yeelan lahaydna meesha wuu ka baxay. Sababta waxaa lagu odhanayaaba dee Puntland baad ka mid tahay, xildhibaanaad ku leedahay, madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, Puntland baad ka tirsan tahay oo maamul la leedahay. Adiga maamulkaagii aad samaysatay ma sii shaqaynayo, meeshana wuu ka baxayaa. Horta taa inagu aynu aamino oo fikirkaa taa inaynu ka midaysannahay baa wacnaan lahayd. Waayo Puntland baynu ku jiraynaa oo xildhibaano ku lahaanaynaa, madaxweyne ku-xigeenna ku lahaanaynaa.
Maamulkeenuna wuu shaqaynayaa. Horta labadaa kala daaya, wayna wax fahantaan baa idin baa wanaagsan. Sababtoo ah dee maamul baynu markaa ka tirsannahay oo dowladda federaalku waaba laynaga garjoogaayo. Maamul Puntland la yidhahdaad ka tirsan tahay, wax bajadoo dowladda federaalka aad ku leedahayna ma jirto. Laakiin maanta intaan doorashadu dhicin, haddii xildhibaanadeena laga saaro, aynu sidaa Puntland kaga baxno, madaxweyne ku-xigeen aynaan ku yeelan, xildhibaano aynaan ku yeelan, maamulkeenu wuu shaqaynayaa.
Ismadeena aynu macni aynu inagu dee maxaan ku rahdaa ismada inoo ah oo maxaan ku rahdaa nabadaynta waa aaday meesha la yirahda Garowe iyo tolkeena halkaa dee maxaan ku rahdaa hubka isla horfadhiyey, dee inay dhex galaan oo nabad ku dhex galaan. Maxaan ku rahdaa dee nabadii horta way ku dhex galeen, laakiinse qodob ay soo saareen ayaabaa wuxuu taabanayay dee innaga maamulkeena wax ka hor imanaya 6dii Februaryna ahaa. Markaa waxa la yidhaahdo dee inaguna waxaynu dooranay ismadeenu waxa aynu inoo dooreen oo maxaan ku rahaa inagoo dhan aynu wada dooranay dee maxaan ku rahaa leenahay dowlad iyo madaxweyne. Madaxweyneheenuna waxa weeyaan ninka la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Maxaan ku idhahdayey 17-kan xildhibaan ee maxaan ku idhahday laysku haystay laleeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka way codaynayaana. Dee anigu waxaan qabaa meesha dowlad haddii aynu dhisanay oo aynu dowladda maxaan ku idhahday u dhiimanay mas-uuliyaddii, in ay dowladda u taalla haddii ay kasoo codaynayaan maxaan ku idhahday madaxweyne iyo ku-xigeen aynu ka doonanano meesha la yidhahda Garowe, iyo inaynu dee maxaan ku idhahday dowladdeena aamino inay u taalla wiilkaas, aysan ismadan iyo waxan aysan u oolinin. Maxaan ku idhahday qodob lagu degdegan ay ahayd ismadeeda anoo afkii aan shalay ku ammaanayay aanan maanta waxba kaga sheegi karin, haddana ay tahay dee kule qodob inaga aynu suganay aan ahayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, anigu kule waxaan sugayaa go-aanka Firdhiye kasoo bixi doona insha Allah, oo aan weliba ku qanacsan inuu go-aan maxaan ku rahday bulshada SSC dee yacni u danaynaya inuu noqon doono insha Allah.
Way fiicnayd inay garaadadeenu tagaan oo dhex galaan, laakiin dee qodobkay soo saareen qof kastoona indhaha iska tuuray u arki karaa inay dowladnimadeena kasoo horjeesanayso. Reason being waxa weeyaan dee inaku dowladba waxaan dhisanay Khaatumo 2 sannadood oo mandate aan haysanaa. Dee labadaas sannadood inaan inaka isku hagaajisano dowladeena, kasoo saarno xildhibaanadeena meelaha kale ku jira, dowladeena midayno, dadkeena midayno. Haddii cid kale inagu soo biirayso inagu soo biirto, dee intaasaan mandate-ka u haysanay. Laakiin haddaan idhaahno waan kasii mid ahaanaynaa maamulka Puntland, sida dadka iga horeeyo horeo dhan ka dhawaajiyeen, ani waxaa aaminsanahay jiritaankeena ay ku tahay xagjir, because marka aynu haysano ra-iisul wasaare ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan, waa dowladan dowlad iyo dowlad iska dhinac dhisan bay noqonaysaa. Marka budgetkeenii, lacagteenii, mashruuciyadeenii, dowladnimadeenii, aniga waxaa aaminsanahay intaba inay kasoo horjeesanayso. 17 qof iyo madaxweyne ku-xigeen meel kale ku maqan, dee ani waxaaba aaminsanahay haddayba Khaatuma laba maamul baba tahayba. Reason being waxaa maqan dadka intaa la eg. Marka ani waxaa aaminsanahay in shalayto go-aanka garaadadu ay ku degdegeen, anigoona aflagaadaynaynin. Siduu Garaad Jaamac sheegay, in laysugu yimaado shir, nimankana aan meesha kasoo saarno, ma Khaatumana aan ballaadhino. Aniga sidaasaan aaminsanahay, laakiin go-aankii shalay wuxuu u ekaa inuu kasoo horjeesanayo jiritaanka Khaatumo.